رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أبواب صلاة المسافر, ruuxa socotada ah salaadiisa abwaabteedii weeye. Albaab alawal, baabu ikhtiyaari alqasri wa jawaazi alitmaam. Wuxuu baabu yahay ikhtiyaari alqasri, gaabinta salaada la gaabiyo doorashadeeda, inuu ruuxu dooran karo, iyo wa jawaazi alitmaami. Waxaan u jeedaa ikhtiyaaru alqasri, gaabinta doorashadeeda shareecadu ay dooratay, iyo wa jawaazi alitmaami, dhammaystiridda bannaanideeda. Salaatulmusaafirka waxaa laga wadaa ee markuu ruuxu safar galo, dabcan sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, safarku waa qiطca min alcadaab, waa gobol ama qayb cadaabka ka mida, bimacnaa mashaqo iyo dhib baa asal u ah. Maadaama mashaqo iyo dhib ay asal u tahay, shareecadu fududayn bay marka keentay faraa'idda iyo waajibaadka qaarkood in musaafirka laga fududeeyo, oo ay ka mid tahay salaadu. Salaadda marka laba dhinacba fudayd baa laga geliyey ruuxa musaafirka ah. Xagga salaadihii afar afarta ahaa tiradii in laga yareeyo uu tukan lahaa, oo beddelkii afar uu tukan lahaa laba laba ragcadood looga dhigo, dhankaa waa laga geliyey. Dhanka wakhtigana waa laga geliyo, beddelkii uu salaad walba wakhtigeeda tukan lahaa inuu labalaba isugu geeyo, oo duhurkiiyo casarkana isu geeyo isla tukado, maqribkiiyo cishahana isla tukado. Marka waxay ka mid tahay taysiirka iyo fududaynta shareecaday ka mid tahay, lianna qawaaciddeeda asaasiga waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Marba hadday mashaqa timaado waxay keentaa fududayn, inay shareecadu fududayso. Marka arrimahaasu kaga hadlayaa, wuxuu hormariyey salaada gaabinteeda. Meeshan marka waxaa laga doodi rabaa oo uu ku keenay ruuxa musaafirka ah ma gaabin keliya u bannaan inuu salaada afar afarta ah, salaadaha afar afartaa laba keliya unbuu tukan karaa, duurka labo kama siyaadin karo, casarka labo kama siyaadin karo, cishaha labo kama siyaadin karo, maqribka iyo salaad subax iyaga lama gaabiyo. Mise gaabintu waa ikhtiyaar oo waa sida fadliga badan ee hadduu rabo wuu dhammaystiri karaa. Sheekhu wuxuu jasmiyey ikhtiyaaru lqasri, gaabintu waa ikhtiyaar. Ikhtiyaarku waxa wey waa sida fadliga badan, laakiin dhammaystirkuna waa bannaan yahay, oo haddaad afar afarteedii aad ku tukatana way bannaan tahay. Sidaasuu sheekhu doortay, waana saan u tegi doonno, waa madhab aljumhuur. Ayib, waa madhab waxaan dhihi lahaa Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Imaam Axmed madhabkiisa iyo hayrkii. Marka ikhtiyaaru lqasri, gaabinta doorashadeeda, iyo wa jawaazi alitmaami, dhammaystirka bannaanidiisa. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi: saxibtu waxaan la saaxiibay annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigaan la saaxiibay oon raacay wey. Wa kaana wuxuu ahaa laa yasiidu midaan siyaadinin fi safari, safarka dhexdiisa. Nebigaan la saaxiib, waan la noolaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam laa yasiidu mid aan siyaadinin fi safari, safarka dhexdiisa, calaa rakcatayni, laba ragcadood ma uusan ka siyaadin jirin. Wa Abaabakrinna waan la saaxiibay, wa Cumara Cumarna waan la saaxiibay, wa Cuhmaana Cuhmaanna waan la saaxiibay, kadalika sidaasoo kale. Iska soo gaabiyey, laakiin wuxuu ahaa nebigaan yaan la saaxiibay buu idhi, intuu socotada ahaa kamuuna siyaadinin laba ragcadood inuu tukanayo xataa qabadahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsaday. Abuubakar baan haddana la saaxiibay buu yidhi, Markuu safarta yahay inuu laba ragcadood tukanayo kamuusan zuulin ilaa Ilaahay ka oofsaday. Cumar baan haddana la saaxiibay buu idhi sidoo kale. Cuthmaan baan la saaxiibay sidoo kale. Ayib, riwaayadan waxaa ka muuqata saddexdaa khaliifba noloshooda in ay safar markay yihiin salaadda aynan dhammaystiri jirin oo ay gaabin jireen. Labada hore oo Abubakar iyo Cumar ah waa saa uu riwaayada ugu taalloo lama hayo iyagoo gaabiyey, si aan nebigaba loo haynin isagoo socota oo salaadda, waxaan dhihi lahaa lama hayo iyagoo dhammaystiray, saasaan ka wadaa, iyagoo dhammaystiray lama hayo Abubakar iyo Cumar oo musaafir ah, sida nebigaba sal lla lay slam aan loo haynin isagoo musaafira oo salaadda dhammaystiray. Amaa Cuthmaan isaga sida saxiixa waxa weeye riwaayada Muslim ay tilmaamaysa, Ibnu Cumar laftiisa laga warinayo, wuxuu yidhi: wa maca Cuthmaana sadran min khilaafatihi uma atama buu yidhi. Cuthmaan isagu khilaafadiisa iyo madaxnimadiisa qaybteedii hore sidaasuu ku wado, labalabadaa ragcadood buu tukan jiray markuu musaafirka yahay. Laakiin markaa kadib muddo markuu joogay ayuu bilaabay salaaddii inuu dhammaystiro oo isagoo musaafira uu afar afar tukado. Marka Cuthmaan mar danbuu bilaabay, laakiin khilaafadiisa qaybteedii hore raggii horuu markaasi ay isku jid ahayn. Ayib, arrintaa iyadaa marka waxay tilmaamaysaa inay salaadda musaafirku iyo ruuxa socotada salaadiisu inay laba laba ragcadood uun tahay. Bal nebiga keligii meha sal lay waslam, xataa khulafadiisu inay saadaa samayn jireen, saasuu tilmaamaya. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ardaah markuu sameeyey arrintaa iyadoo afar afarta uu bilaabay, minuu joogay, xaj buu ku jiray, minuuna joogay, meeshii labalabada ahayd buu afar afar tukaday, dadka tujiyey. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa markaa arrintii goobjoog ahaa, markuu ka war helayna arrintaa wuu inkiray. Wuxuu yidhi: nebigaan la saaxiibay oon raacay, labalaba unbuu tukan jiray. Abubakar baan raacay, labalabuu tukan jiray. Cumar baan raacoo la saaxiibay, labalaba unbuu tukan jiray. Cuthmaan afarta xaggee buu ka keenay buu leeyahay, waa inkirsan yahay. Markaasaa kelimadiisii mashhuurkahayd wuxuu yidhi: falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabbalataani. Shallaytadaydee laba ragcadoodoo nebiga aan ka soo gaadho oo layga aqbalo ayaan ka doorbidi lahaa buu yidhi afar ragcadood oo Cuthmaan aan la tukanayo, leanna labadaasaa nabiga ku ogeyn way macnaa sal ly slm markuu musaafirka yahay. Marka Ibnu Mascuud raggii inkiray buu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu tacala canhu markuu arrintaas sameeyey, laakiin haddana wuu la tukaday, muusan ka goosanin. Markii la yidhi waadna inkiraysaa waadna la tukanaysaana, wuxuu yidhi: alkhilaafu shar, alkhilaafu shar, khilaafku waa shar buu yidhi. Haddii maanta khilaafka yani aan masaladaa ku khilaafoon ka goosta imaamkii muslimiinta, irid waxay furi buu yidhi shar ah, muslimiinta inay kala jabaan oo balaayo dhacdo. Marka saas wey. Wacan Yacla bni Umayata qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi licumar bni Khadaab, waxaan ku idhi, yani aharka Cabdullahi bni Mascuud, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud isagana Bukhari Muslim baa soo saaray. Wacan Yacla bni Umayata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi licumar bni Khadaab, waxaan ku idhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayadda iyada ah ayuu tafsiirkeeda weydiinaya. Falaysa ma ahaanin buu Alle leeyahay calaykum korkiinna junaaxun wax dembi ah an taqsuruu min an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda xaggeeda inaad gaabisaan ama salaadda qaarkeeda inaad gaabisaan, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Aayadda qur-aanka Alla wuxuu leeyahay salaadihii inaad gaabisaan dembi idinka soo gaadhi maayo. Waa goorma? Waa markaad gaalada ka baqaysaan inay idin fitneeyaan oo cabsi ay jirto waay. Ayib, aayaddu marka gaabinta salaadda waxay shardi uga dhigtay inay cabsi jirto, soo ma? Wuxuu leeyahay marka Yacla: faqad amina annaasu. Cumarow, aayaddu waxay shardi ka dhigaysaa salaadda waxaad gaabin kartaan markaad cabsanaysaan oo gaalo ka baqaysaan. Waqad amina annaasu, dadkiina hadda aamaan bay heleenoo.
Yani waxa weye cabsi ma jirto. Yani waa xilli dambe oo muslimiintu gaaladii ka adkaadeen oo dhulkii qabsadeen oo gaaladii la fogeeyey oo yani thuquurtu ay fogaatay waay. Marka ammaan baa hadda la haystaa, salaadiina waa la gaabinayaa. Qur-aankuna wuxuu ku xidhay cabsi inay jirto, cabsina hadda ma jirto. Marka see wax u jiraan waay. Ayib, fa qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, mima cajibta minhu, waxaad la yaabtay xaggiisa. Taa aad la yaabtay lafteedaan aniga laftaydu la yaabay. Alla wuxuu leeyahay in khiftum, haddaad baqaysaan. Haddana dadkii iyagoon baqaynin baa salaaddii la gaabinaya. Saasaan aniga laftaydu ula yaabay buuhi. Fa sa'altu, markaasaan weydiiyey buuri rasuula Allahi sal lla alay wasalam can daalika, arrinkaas. Markaan yaabkaasi igu dhashay baan rasuulka weydiiyey buuri sal lay slam. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: sadaqatun, waa sadaqo oo tasadaqa allaahu, alla sadaqaystay, bihaa iyada, calaykum, korkiinna ku sadaqaystay, ee faqbaluu, aqbala, sadaqatahu, ilaahay sadaqadiisa guddooma oo aqbala. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Bimacnaa aayaddu markii hore cabsi bay ku xidhay, laakiin idinkoo aamin ah oo ammaan haystoon cabsanaynin haddana inaad salaadihii gaabin kartaan, safarna aad tihiin wey macnaha, safar aan cabsiyi jirin inaad gaabin karaysaan waa sadaqa alle, waa siyaade iyo hadiyad ilaahay idin siiyey wey macnaha. Marka aqbala, saasuu nabigu uri sal lay waslam. Ayib, xadiidka hore ee Cabdilaahi bni Cumar waxaa deliishaday culimmada qabta salaada musaafirku laba ragcadood kamaba badnaba, laba ragcadood ka badanna maba tukan karo, allahuma maqribka mooye. Maqribku isagu waa witru nahaaroo saddexdaa ragcadood lagama yareeyo, laakiin waxaan maqribka ahayn hadduu laba ragcadood ka badiyo salaaddii nebiga muusan tukanin, shareecadii waa khilaafay. Labadaa ragcadood baa waajib ah culimmada qabtaa qaba. Yaa deliishanaysa xadiidka Ibnu Cumar ee hore, waana madhabkaa waxaa ku tegey oo maray Cumar ibn Khataab, Cali bn Abi Taalib, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabbaas, Qataada, Xasan Albasri iyo Xanafiyada. Alimaamu Nawawi wuxuu u tiiriyey, waxaa qaba uhi madhabkaas in badanoo ahlulcilmiga ka mida. Khataabina wuxuu u tiiriyey culimmada salafka iyo fuqahaa'ul amsaar badankood buu u tiiriyey inay qabaan labada ragcadood ama gaabintu inay waajib tahay. Waxaana rajaxay alimaamu Shawkaani. Xaggaysay u deliishanayaan? Waxay u deliishanayaan dhammaystir wax la yidhaahdo musaafir maba lahaba. Maxaa yeele nebigu noloshiisii ma dhammaystirin sal lla lay waslam, Abubakarna ma dhammaystirin, muxuu ahaayey Cumarna ma dhammaystirin, Cismaanna ma dhammaystirin, mar danbuu dhammaystiray oo iyadiina waa lagu qabsaday. Marka haddii aan la haynin salaadda seed ku dhammaystiraysaa? Waa waajib in la raaco sunnada nebiga sal ly slam iyo saxaabadiisa oo la gaabiyo baa laazim ah. Qolyahaasaa madhabkaa qaba, xadiiskaa horay deliishanayaan. Xadiidkan dambe waxaa deliishanaya qolyaha qaba ma ahee gaabintuna way bannaan tahay, dhammaystirkuna waa bannaan yahay, oo gaabintuna waa rukhso, dhammaystirkuna waa casiimo. Ayib, sidaana waa madhabka fuqahada afartaa jumhuurtooda waay. Waxaa qaba Maalik, Shaafici, Axmed, Imaamu Nawawina akar alculamaa buu u tiirinaya madhabka isaga. Xadiidkan dambe Yacla bnu Umayay deliishanayaan. Marka say u deliishadeen? Waxay u deliishanayaan falaysa calaykum junaaxun, gaabinta waxaa laga dhigay wax dembiya idinma saarna. Taana waxaa la yidhahdaa bay rukhsa la dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa laa junaaxa calayka, waxaa loo isticmaalaa wixii rukhsa ah oo fududayn sharci ah. Xugum horaa kalaa jira oo yara aday ku yara jiro, kii baa la yara fududeeyo, ku kalaa la garab dhigoo ka fudud. Rukhsada taasaa la dhahaa. Marka gaabintu waa rukhso, in la dhammaystirana waa casiimo. Aayaddana macnahaasaan ka fahnay bay dheheen. Casiimaduna in la qaatana way ka fadli badan tahay rukhsada qaadashadeeda. Meeshaasay marayaan, laakiin dood badan baa laga qabaayo. Aayaddu waxay ka hadlaysa waxay leeyihiin Ibnuqayim iyo khayrkii ma aha qasrulcadad ee waa qasru sifa. Marna salaada sifadeedaa la gaabiyaa oo salaada khawfka, musaafir haddana baqaya, tiradii ragcadahana wuu gaabin, salaada sifadeediina wuu gaabin. Kaasay aayaddu ka hadlaysa.
Amaa salaada musaafirka aan cabsanaynin salaadiisu ee hadda baabku ku saabsan yahay, cadadka iyo tiradaa la gaabinayaa, laakiin sifadii loo tukanayay lama gaabinayo, arkaantii iyo shuruudii waxba lama gaabinayo. Marka aayaddu baab kaley ka hadlaysaabay ku doodayaan. Adiga waxa weeyaan masalada iyada ah ee jumhuurtaasi ay mareen, xadiidka istidlaalkiisu ma xoog badna ay deliishanayaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: kharajtu waan baxay, maca anabiyi nabiga la jirankiisa sal alla alay waslam ayaan baxay, fii cumratin cumro dhexdeed, fii ramadaana ramadaan dhexdii. Ayib, fa afdara markaasuu nabigu afuray, wa sumtu waan soomay, wa qasara wuu gaabiyey salaaddii, wa atmamtu anna waan dhammaystiray. Fa qultu markaasaa waxaan idhi, bimacnaa ramadaan bay ahayd, cumrana waa u socdeen, nabigay la socotay sal alla alay wasalam. Markaas waxay leedahay nebigu wuu iska afuray, anigiiso waan soomanaa, nebigu salaadaha wuu gaabsanayey, aniguna waan dhammaystirayey. Fa qultu markaasaa waxaan idhi bay tidhi, biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furan eh. Yani waa luqadda carabiga, luqadda carabiga loo isticmaalaa. Ruuxa aad tilmaamayso inuu qaali ku yahay agtaada ayaa waxaad leedahay wax agtayda yaalla aabbahay hooyaday baa ugu qaalisan, ayagaan ku dhaafsan waay. Marka biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday mid lagu furtaa tahay. Afdarta waad afurtay, wa sumtu anna waan soomay, wa qasarta waad gaabisay, wa atmamtu anna waan dhammaystiray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi bay tidhi, axsanta wanaag baad samaysay yaa Caa'ishatu Caaisha, wax maada hadlaynine waad hagaajisay. Waxaa wariyey xadiidkaasi Addaara Qutniyu baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi haada kani isnaadun way xasanun oo xasan ah. Ayib, kadalika waxaa soo saaray Bayhaqi, wuxuuna yidhi isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo taxsiiniyey xadiidkaas alimaamu Anasaa'i, laakiin alimaamu Daara Qutni oo xadiidka wariyey isnaaduhu xasan wuxuu ku yidhi sunanka, kitaabkiisa cilalkana wuxuu ku yidhi almursalu ashbah, xadiidkani waxaa xoog badan inuu mursal yahay, mursalkuna waa nooc daciifka ka mida. Xadiidkuma sugna. Alimaam Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay matnigani waa munkar, inkaarkuna wuxuu kaga jiraa siday culimo badan tilmaamayaan xadiidkani dacfigiisa waxyaabaha ku tusaya waxaa ka mid ah nebiga sal alla alay wasalam weligii ramadaan ma cumraysanin. Caaishana maxay tidhi? Kharajtu maca annabiyi fii cumratin fii ramadaan bay tihi. Matnigaasi waa munkar bay leeyihin. Sababtu waxa weye nebigu sal alla alay wasalam afar cumruu cumraystay intuu Madiine yimid, afartubana waxaa la leeyahay dilqacday ahaayeen, afartuba dilqacday ahaayeen. Maxdu mid waxay ahayd cumradiisii Xudaybiya oo dilqacday ahayd, midda labaadna waa cumradiisii markuu sannadkii labaad heshiiskii miduu ku tegay bay ahayd oo iyadana dilqacday ahayd. Midda saddexaadna waxa weeye markuu Maka furtay waa kii ku duulay nimankii la dhihi jiray Hawaasin iyo Thaqiif, iyo waa kii ku duulay bishii Shawaal bay ahayd. Markuu soo noqonayo Jicraanu, marka Jicraana ayuu ka soo xarmaday, iyadana dilqacday ahayd. Saddex soo maha. Cumradiisa afraadi waa cumradii ku jirtay xajkiisa, ilan qiraan buu ahaay, midii xajkiisa ku dhex jirtay wey, taana iyadana dulqacdu u baxay oo Madiine ka baxay. Lama hayay leeyihiin xadiidka macnaha tilmaamaya afar cumro oo noocaasa waa xadiidu Anas fi saxiixayn waay. Sidaas daraaddeed cumro ramadaan ah nebiga laguma hayo. Matnigu marka waa matni munkar ah, wax jira ma aha bay leeyihiin. Ayib, Ibnu Cabdilhaadi marka wuxuu leeyahay matniganu waa munkar. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay xadiidkani Caaisha waaba lagu been abuurtayba, hada kadib calaa Caaisha, Caaisha waaba lagu been abuurtayba, wax jira maaha. Maxaa yeele waxaan suuroobi karin buu leeyahay, caqligana uusan aqbalaynin in ay nebigii iyadoo la socota nebigiiyo saxaabadiisiina ay gaabinahayaan, xujada ay gaabinayaan, iyaduna ay dhammaystirayso, oo nebigiiyo saxaabadiiba khilaafto, waxaan suuroobi karin buu leeyahay macnaha. Alimaam Ibnu Mulaqin sidoo kale wuxuu leeyahay matniga xadiidkani nakaara ku jirta, waana in cumro ay ramadaan ay ahayd, inay muxuu ahaay ramadaan nebigu cumraystay oy Caaisha raacday, nakaaradaasaa ku jira. Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay xadiidkani sidoo kale khayr ma leh, waana xadiid daciifa buu leeyahay.
Almuhim, culimmada xadiidku waxay yani jumhuurtoodu ay qabaan xadiidkan Caaisha ma sugna, waa xadiid daciif. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigu kaana wuxuu aha yaqsuru mid gaabiya fi safari, safarka dhexdiisa, wayutimu dhammaystira. Yaqsuru wuu gaabin jiray fi safari maratan waay axyaanan, wayutimu wuu dhammaystiri jiray axyaanan, marna wuu dhammaystiri jiray. Wayufdiru wuu afuri jiray, wayasuumu marna waa soomi jiray. Rawahu Daaraqutni baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmat ullah fii Buluuqi lmaraam wuxuu leeyahay ruwaatuhu hiqaat, xadiidka ruwaadda warinaysa waa hiqaat, laakiin waa macluul, xadiidka waa ciladaysan yahay. Sida maxfuudkaee la xifdiyeyna waxa weeye xadiidkani waa min xadiidi Caaisha min ficliha, Caaisha samaysay oo iyaduu mawquuf ku yahay, laakiin nebiga ma gaadhsiisanoo marfuuc ma ah. Ayib. Bayhaqi baa soo saaray isagoo hadalka Caaisha ah biisnaadin saxiix, laakiin inay nebiga ka warisoo nebigu samayn jiray taasi ma sugno, waa daciif. Saas way macnaha. Inuu sidaa yahay oo Caaisha hadalkeedii yahay ee uusan nebiga gaadhsiisnayn ayay muxadisiintu rajaxayaan, sida Alxaafid ibn Cabdilhaadi, Ibn Alqayim, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo isagu dhahayaba waaba kadib, waa been Caaisha lagu been abuurtay. Sheekh Albani, Ibni Xajar fi Talkhiis wuxuu soo aroorinayaa, wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa inkiray Axmed, inuu saxiix noqdona waa fogtahay buu leeyahay, waa fogtahay, saxiix ma noqon kara macnaha. Ayib. Caaisha marka iyada ayaa samayn jirtay, laakiin goormay samayn jirtay? Markuu nebigu dhintay kadib, taasaa sugan. Markuu nabigu dhintay kadib baa markay socotada tahay oo safar tahay salaada way dhammaystiri jirtay. Waxaan sax ahayn nebiga iyadoo la socota inay dhammaystiri jirtay, sax maaha, oo intuu noolaa ah. Waxaan sax ahayn inay nebiga ka warisay inuu samayn jiray dhammaystirka markuu safarta yahay, iyaduna sax maaha. Laakiin waxaa saxa inay iyadu nebiga geeridiisa kadib, ila wakhti bay ka dambaysay nebiga sal lay waslam, inay dhammaystiri jirtay baa sugan, sida Cumaan oo kale. Caaisha taasaa ka sugan bisanadin saxiix. Weliba markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad sidaa u samaynaysaa, u dhammaystiraysaa, xadiid maynan keenina, waxay tidhi innahu laa yashuqu calaya, ima dhibayo dhammaystirku, ima dhibayay tidhi. Macnaheedu waxa weeyaan nebigaa samayn jiray iyo daliil meeshay u keeni lahayd, keliya waxay tidhi kuma dhibaatoonayo inaan dhammaystiro. Curwana wuxuu leeyahay, oo wiilkay u ahayd habaryarta ahayd, wuxuu leeyahay ta'awalat kamaa ta'awala Cumaan. Cumaan siduu u ta'awushaday oo dhammaystirkiisa uu muxuu ahaayey uu yacni u sameeyey, iyadana sidoo kale u samaysay, oo waxay u qaadatay ama ay fahantay gaabintu in ay tahay markii mashaqo iyo dhibaata jirto, laakiin ruux markuu ayna dhibaato ku haynin inuu dhammaystiran karayo, saasay u fahantood, sidaasay ta'wiilkaasay martay. Cuhmaanna ta'wiil buu maray ee daliil ay haysteen oo nebiga ka sugani ma jirin. Masaladu sidaa iyadaa way marka. Ayib. Warka murtidiisu waxa weeye nebiga kama sugna sal lay waslam, laakiin saxaabada qaarkood buu ka sugan yahay. Caaisha khaasatan ra'yigeeda ah dhammaystirka ah ee ka sugan, iyadu inay dhammaystiri jirtay ah, wuxuu khilaafsan yahay riwaayadeeda xadiiska ay nebiga ka warisay sal lay waslam. Oo maxay ka warisay? Waxay ka warisay nebiga sal lay waslam, Bukhari iyo Muslim baa soo saaray: furidat asalaatu rakcatayni fa uqirat salaatu safari wa utimat salaatu alxadar. Salaadda markii ugu horraysay la waajibinayaba waxaa lagu waajibiyey labalaba ragcadoodba. Shanta salaadoodba markii Ilaahay inugu waajibinaya u horraysay labalaba ragcadood bayba ahaayeen, sidaasayba ku soo degeenba. Kadib ruuxa musaafirkaa salaadiisa sidii baa loo daayay labalabada ahaa, dabcan maqrib kuma jiro, labalabadii baa musaafirka loo daayey, laakiin ruuxa aan musaafirka ahayna muqiimka ah baa lagu siyaadiyey labalabo. Asalku muxuu ahaa marka? Labalabo. Musaafirkana salaadiisu labadii unbay taagan tahay, siyaadaba male. Ayib, sidaa markay nebiga ka warinayso ficilkeeduna khilaafo iyo ijtihaadkeedu khilaafo, Waa mas'alada la yidhaahdo fuqahadu ay yidhahdaan usuuliyiintu, raawiga haddii riwaayadiisa iyo ra'yigiisu iskhilaafo, falcibratu biriwaayatihi laa bira'yihi. Saas macnaha. Haddii ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa iyo riwaayada uu wariyey ay iskhilaafaan, waxaa la qaadanayaa riwaayada uu wariyey ee ra'yigiisa la raaci maayo. Xanafiyada mooye jumhuurta fuqahadu saasay qabaan. Marka Caaisha ijtihaad weeye, laakiin waxay khilaafsan tahay daahirka nusuusta ayay khilaafsan tahay. Sida Cumaan wey, Cumaan laftiisu wuu ta'awul buu sameeyey, laakiin ta'awulkiisa yani waa u tegi doonnaa insha Allahu tacaala, muxuu u sameeyey dhammaystirka isagoo nabiga laga haynin sal lay waslam, waa u tegi doonnaa. Labadaa xadiiee Caaisha marka ee labaduba daciif yihiin oyna nebiga ka sugnayn, labadoodaba waxaa daliishanaya jumhuurta, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed yaa daliishanaya oo qaba in la dhammaystiri karo, gaabintuna bannaan tahay. Adoo musaafiroo socotaa inaad tukan karto afar afar, haddaad gaabisana aad heli karto. Maxaad u deliishadeen? Caaisha axaadiisteeda. Dee waa daciif. Marka murtidiis waxa wey ma sugna, xadiisaan sugnayna masale laguma dhiso. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu annahu isagu qaala wuxuu yidhi: salaatu safari, ruuxa safarka salaadiisu, rakcataani waa laba ragcadood. Wa salaatu aladxaa, udxiyada salaadeeda ama duxada dheh, barqinka salaadiisuna, rakcataani iyaduna waa laba ragcadood. Wa salaatu alfitri, afurka Ramadaan laga afuro salaadiisuna, rakcataani waa laba ragcadood. Ciidulfitriga waa salaada ciidda Ramadaan ka dambaysa, iyadana waa laba ragcadood. Wa salaatu ljumucati, jumcada salaadeeduna, rakcataani iyaduna waa laba ragcadood. Tamaamun waa dhammaystiran yihiin, min hayri qasrin, gaabin la'aan. Saasay mid walba ku dhammaystiran tahay, wax gaabinana kuma jirto. Calaa lisaani Muxamedin sal lay waslam, Nebi Maxamed carabkiisa, Nebi Maxamed carabkiisa korkiisa, yacni sida Nebi Maxamed u sheegay baa sidaas sal lay waslam. Waxaa wariyay xadiidka Axmedu wannasaa'iyu bnu Maaja. Xadiidku waa saxiix, waxaa saxiixiyey Ibnulqayim, Sheekh Albani, Sheekh Shucayb koodba xadiidkani waa sugan yahay macnaha. Waxaana hadda laga deliishanayaa salaatu safari rakcataani tamaamun min hayri qasrin cala lisaani Muxamed sal lay slam. Ruuxa socotadaa salaadiisu waa laba ragcadood, labadaa ragcadoodna waa dhammaystiran yihiine meel laga soo gaabiyey ma jirto. Sidaana nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cumar saasuu leeyay. Ayib, marka waxaa deliishanaya qolyaha qaba ruuxa socotada ah waxaa waajib ku ah inuu tukado laba ragcadood, salaadiisu waa un laba ragcadood, ka badanna hadduu tukado waa khaldan yahay, uma bannaana inuu afar afar tukado. Qolyaha qaba ayaa deliishanaya, waxay leeyihiin salaatu safari rakcataani, labada kale xaggee buu ka keenay? Ilaan laba ragcadood unbaa la yidhi, labada kale xaggeed kaga siyaadisay? Ma daliil? Way iska bannaan tahay. Say ku bannaan tahay? Masalada la taagan yahay waa tan, say ku bannaantahay? Salaad subax waa laba ragcadood, haddaad tidhaahdo waan siyaadin waa khaldanta. Salaata musaafirku waa laba ragcadood, haddaad tidhahdo waan siyaadinaya waad khaldantahay, daliil baad u maanta. Salaadda intii nas ku yimid waa in lagu gaabiyo, halkaasay marayaan. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuul alle, ataanaa waa noo yimid, walxaal naxnu annagu dullaalun aanu nahay kuwa lunsan. Fa callamanaa, wuuna baray. Fa kaana waxaa ahaa fii maa callamanaa, wuxuuna baray waxaa ka mid ahaa, anna Allaha alle casa wajalla amaranaa inuuna amray an nusalliya inaan tukanno rakcatayni laba ragcadood fi safari, safarka dhexdiisa. Rawaahu nasaa'iyu baa wariyey, waa xadiis saxiixa wa. Ayib, yacni waan lunsanayn, Nebi Maxamed baa noo yimid sal alay wasalam, markaasuu waxna baray. Wixii uuna barayna waxaa ka mid ahaa ruuxu markuu alleh inuuna amray markaad safartiina socoto tihiin laba ragcadood uun tukada, amarkaasuu alle naga soo gaadhsiiyey. Waxyaaluuna baray bay ka mid tahay. Adilada qoladaas iyuu ka mid yahay qoladan hadda sheegayna oo xadiidkii aabbihii Cumar ee ka horreeyey iyo isku meel bay ku dhacayaan iyo kani macnaha isku qolyihii baa deliishanaya qasriga waajib ka dhigaya. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado rukhasuhu fududanyaalkiisa, yacnii fududaynta uu sameeyey, meelaha shareecadu ay fududaysay ee Ilaahay ummadda u fududeeyey, fududayntiisa in la qaatuu jecel yahay. Kamaa yakrahu sida uu u kahanoo kale an tu'taa in lala yimaado macsiyatu macsiyadiisa in lala yimaado. Sida uu u necab yahay in macsiyadiisa aad gasho buu u jecel yahay wixii fududaynaya uu kuu fududeeya inaad qaadato. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Ibni Xibbaan, Ibni Khuzayma iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa wey. Ayib, xadiis saxiixa wey. Waxaa kaloo deliishanaya xadiidkan sidoo kale qolyaha leh qasriga iyo gaabintu waa waajib, lamana gudbi karo. Say u deliishanayaan? Waxay u deliishanayaan kaba soo qaaday leeyihiin qoladan qabta afartu waa rukhso. Waxaan u jeedaa qasriga iyo labadu waa rukhso, afartuna waa casiimo. Haddaaban ra'yigiinna raacnay leeyihiin, soo labadu rukhso ma aha. Ilaahay wuxuu jecel yahay rukhsadiisa in la qaato labada ah. Haddaaban idinku raacnaba inay rukhso yihiin, hadday fududayn Rabbi weeye, fududaynta in la qaatuu Alla jecel yahay sida uu u necab yahay in macsiyo la galo. Marka macsiyo in la galo soo xaaraan ma? Siday xaaraan u tahay dhanka kale rukhsadiisa inaad la timaadana waa waajib. Saasay isu ay muxuu ahay. Marka rukhso afar labada ragcadood baa rukhso ah. Rukhsada marka qaado, taasaa laasim kugu ah. Halkaasay marka marayaan oo qolyahaasaa deliishanaya macnaha. Warka murtidiisa isku soo uruuriye, mas'aladu waa masale khilaafiye ah, laakiin daliilka xaggiisa marka la aado waxaa xoog badan ruuxa musaafirka ah laba ragcadood ka badan wax daliila looma hayo, allaahuma maqribka mooye. Ra'yu saxaaba iyo ninka la yidhaahdo Cuthmaan iyo Caaisha iyo meesheeda way, laakiin nebigana lagama hayo sal lla lay wasalam, jumhuuru saxaabatihina lagama hayo. Waxaa laga hayaa inay gaabin jireen markay socoto yihiin. Saas way macnaa. Laba mid: ama in la yidhahdo qasrigu waa waajib, ama in la yidhahdo qasrigaa fadli badan. Qasrigaa fadli badan, dhammaystirkuna waa bannaan yahay. Kaas dambana waa daciif oo waa ra'yi tabar daran way macnaha daliilka marka la fiiriyo. Baabu raddi calaa man qaala, wuxuu baab u yahay alraddi radin calaa man qaala cidda tidhi idaa kharaja hadduu baxo nahaaran maalinnimo lam yaqsur ma gaabinayo ila alleyli ilaa habeenka laga gaadho. Baabkan wuxuu ku radinayaa culimmada qaarkood oo yidhi haddaad maalinnimo gurigaaga ka baxdo maalintaasoo dhan kuuma bannaana inaad gaabiso. Habeenka marka la gaadho soo socda habeenkaa unbay gaabintu kaaga bilaabanaysaa. Qolyo sidaa qabay ayuu radinayaa. Ficlan madhabkoodu waa madhab daciif. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan tukaday, adduhra duhurkii bilmadiinati madiinaan ku tukaday arbacan afar ragcadood. Magaalada Madiinaan afar kula tukaday nabiga sal lay slam duhurkii. Wa sallaytu waan tukaday macahu la jirankiisa alcasra salaaddii casar bidilxulayfaan ku tukaday rakcatayni laba ragcadood. Muttafaqun calayh. Bimacnaa waxay ahayd nebiga sal lay wasalam waa markuu u soo socday xajka, marka magaalada Madiina ayuu duhurka ku soo tukaday. Markuu duhurka tukaday buu soo dhaqaajiyey. Casarkiibaa wuxuu ku qabtay Dulxulayfa. Dulxulayfa waa meeshan hadda la yidhaahdo Abyaar Cali bay caan ku tahay, waa meesha laga xarmado wa marka Madiine laga soo baxo. 10 kilomitir meelahaasay u jirtaa magaalada. Meeshaasuu casarku ku qabtay, casarkiioo gaaban buu halkaa ku tukaday, sooma? Marka duhurkiina waa dhammaystiray, casarkii ku xigayna waa gaabiyey. Marka maalinka dhexdiisa marba haddaad safar guda gasho, gaabinta iyo ruqsada waa kuu bannaa, yani fududaynta waad bilaaban kartaa marba haddaad safarta bilowda macnaha. Wa can Shucbata radi allahu tacala canhu can Yaxya bni Yaziidin alhunaa'i, wa can Shucbata raximah llahu tacala can Yaxya bni Yaziidin alhunaa'i qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteeda. Faqaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal lay slam rasuulku idaa goortii kharaja uu baxo masiirata alaaati amyaalin, 3 mayl socodkood, 3 mayl meel loo socdo marka uu u baxo Aw amase alaaata faraasikha, ama 3 farsakh masiiradood iyo socodkood markuu u baxo, wuxuu ahaan jiray sallaa mid tukada rakcatayni, laba ragcadood. Shucbatu, Shucba ayaa ashaaku ninka shakisan ah. Xadiis soo shaki maaha. Alaaata amyaal, 3 mayl miyaa, aw alaaata faraasikha, mise waa 3 farsakh? Soo shaki maaha. Yaa shakisan? Shucbatu shaaku, ninka sanadka ku jira Shucba la yidhaahdo ayaa shakigu ka dhacay oo wuxuu shakiyey ma 3 mayl baa mise waa 3 farsakh. Farqi baana udhexeeya. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud. Muxuu ku tusayaa marka? 3 mayl ama 3 farsakh ma aha meel habeen maalin dhan loo socdo oo habeenkii uun la taga maaha. Suu hadda u daliishanaya sidaas. 3da mayl waxay yidhahdaan maylka qaar waxay yidhahdaan waa 1600oo mitir maylkii, qaarna waxay yidhahdaan waa 1800oo mitir taqriiban, 1850 bay qaarna ku sheegaan maqaayiista casriga marka loo bedelo. Marka hore ka hore kan hore haddaan qabanno oo la yidhahdo waa 1600 halkii mayl, saddexdii mayl meeqay noqonaya? Taqriiban waa wax uun shan baan umalinaya, shan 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 boqo 5000 meelaha, 5000 iyo waxba adiga 5 kilomitir waay. Ya maaha halkii mayl 1600oo mitir markaan dhahno, bimacnaa waa 1 kilomitir iyo nis waay. Leanna waxa weeye muxuu ahaayey kilomitirkii waa 1000 mitir waay, soo ma? Kilomitirkii waa 1000 mitir. Marka 1600 oo mitir taqriiban waa kilomitir iyo nus. Markii saddex lagu dhufto waxay tegayaan 500, waxaan u 5000 oo yaa meeqa wey? 4800 taqriiban. Adiga 5000 oo mitir bay ku dhowdahay, ama 5 kilomitir dheh haddaad rabto, 5 kilomitir meelahaas waa mayl, saddexdii mayl waa. Ayib, amaa farsakhu wuu ka badan yahay. Halkii farsakh baa wuxuu yahay taqriiban 5 kilomitir, 5 kilomitir iyo badh waa halkii farsakh, leanna farsakhii waa 3 mayl waay, soo ma? Saddexdii farsakh meeqay noqoni marka? Taqriiban waxay noqoni 17 iyo badh ilaa 18 bay noqoni. Ama si kale haddaad u tidhaahdo sideed iyo ama 18 kilomitir ama 18,000oo mitir meelahaas waay. Waa faraasikh haddii la yidhahdo. Qaar way ka kordhinayaan, qaar ka badiyey waxay ka dhigayaan ilaa 22 kilomitir saddexda farsakh kuwa badiyey. Kuwa yareeyeyna waxay ka dhigayaan ilaa 17, 18 kilomitir bay ka dhigayaan saddexda farsakh baan ka hadlaya macnaha. Marka 3 farsakh haddaad tidhaahdana waa taa dambe, 3 mayl haddaad tidhaahdana waa taa hore. Farqi weyn baana u dhaxeeya 3 farsakh iyo 3 mayl, soo ma? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Taqriiban 10 kilomitir ka badan baa udhexaysa, saas macana. Ayib, marka xadiidkani wuxuu u daliishanayaa hadda meesha u keenay nebigu sal alla alay wasalam markuu baxo meel loo soco meel jirta 5 kilomitir hadduu u baxo wuu gaabin jiray. Oo 5 kilomitir intee loo socdaa? Ama ma ahee 18 kilomitir meel jirta hadduu u baxo waa gaabin jiray. 18 kilomitir meeqaa loo socdaa? Ya saacad, saacadii badh baa loo socdaa malinaya ruux ibni aadamka lugaynaya caadi. Marka meesha hadduu u baxo waa gaabin jiray, bimacnaa maalinka dhexdiisuu gaabinayaa. Waa xadiiskani waa halka xadiidee ku asaxay waxa la yidhaahdo masaafatu lqasri. Wax xadiid kaloo ku asaxay ma jiro masaafatu lqasri. Waa inoo soo socdaa baabku insha Allah. Baabu man dakhala, ciddii gashay, beladan beled gashay oo fa nawaa niyooday aliqaamata nagaadi fiihi beledka lagu nagaado arbacan 4 maalmood yaqsuru wuu gaabinaya. Magaalaad timid, socotaad ahayd, Nairobi oo kalaa timid. Markaad beledka timid baa waxaad niyootay 4 beri inaad joogayso iyo wixii ka badan. Ayib, waad gaabin.
4 beri waad gaabin, taasuu ka hadlaya. 4 beri intaad magaalada joogto socodkaagiina ma dhammaan. Maya, 4 beri inaad joogaysaad niyootay, afartaa beri waad gaabin kartaa, laakiin wixii ka dambeeya waa inoo soo socda. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu annahu isagu sallaa wuxuu tukaday maca nabiy, nebiga la jirankiisa sal lay wasalam, ilaa Makkata, Maka xaggeeda, filmasiiri, socod dhexdii, walmuqaami, nagaadi, bimakkata, Maka lagu nagaaday ayuu nebiga la tukaday, ilaa an rajacuu, ilaa ay soo noqdeen, rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood la tukaday, macnaa laba laba ragcadood buu la tukaday. Nebiga ayuu la tukaday Maka ayagoo usii socda, intay jidka kusii jireen iyo Maka markay tageenba laba laba ragcadood buu nebigu tukanayay ilaa intay soo noqonayeen. Xataa markuu magaalada Maka joogo oo uusan socod ku jirin waa gaabinayay. Waa halkaasaa laga daliishanaya. Waxaa wariyay Abu Daawuudin Tayaalisi baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyay. Kadalika Abu Yacla baa soo saaray fi lmusnad, Tabarani fi lawsat. Alimaamu Alhaythami wuxuu leeyahay rijaalu Abu Yacla rijaalu saxiix. Xadiidku waa xadiid muxuu ahaayey dacfi baa ku jira, laakiin wuxuu ku xoogaysanaya xadiista kale, saas daraaddeed waa sugan yahay. Wacan Yaxya bni Abi Isxaaqin can Anasin qaala wuxuu uhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabi, nabiga la jirankiisa sal lay waslam, min almadiinati, madiinaan ka baxnay, ilaa Makkatana, Makana waa u baxnay. Fa sallaa, nebigu wuxuu tukan jiray, wuxuu tukanayay rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood buu tukanayay, xataa rajacnaa, ilaa aan soo noqonnay, ila almadiinati, Madiine ku soo noqonnay. Qultu, waxaan idhi: aqamtum biha, miyaad nagaateen Maka? Aqamtum, ma nagaateen, bihaa Maka, shay-an, shay ma ku nagaateen? Wuxuun wakhti ah miyaad ku nagaateen Maka? Qaala wuxuu yidhi: aqamnaa, waan nagaanay, bihaa Maka waxaan ku nagaanay, cashran, 10, 10 baan joognay. Muttafaqun calayhi. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: kharajnaa, waan baxnay, min almadiinati, madiinaan ka baxnay, ila alxaji baan u baxnay. Uma kadibna dakara, wuxuu sheegay milahu, xadiidkaa mid la mid. Tani waxa weeye waa xajkii nebiga, xajatulwadaac waa sal alla alay wasalam. Xajatulwadaac makuu Madiinuu ka baxay, intuu jidka kusii jiray wuu gaabinayay. Magaalada Makuu joogay, intuu magaalada joogayna wuu gaabinayay. Su-aashu waxay tahay marka, magaalada Maka intee buu joogay? 10 beri buu joogay. 10-ka beri fahamo, xadiidkan dambaa inoo caddayn doona ee 10-ka beri magaalada ma wada joogina, waxaa laysku xisaabinayaa 4 beriyoo intaan xajka loo dhaqaaqin uu magaalada joogay iyo 6dii beri ee acmaasha xajka uu ku dhex jiray, oo Mina iyo Carafa iyo Musdalife iyo meelahaa intuu joogay oo dhan 10-ka beri bay ka mid tahay. Maka wuu joogay waxaa laga wadaa Maka iyo wixii agagaarkeeda, manaasigta xajka buu ku jiray 10-kaa beri, yani Maka ayuu dhex joogay, muusan ka bixin. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal: inamaa wajhu xadiidi Anas, xadiidkan Anas wejigiisu waxa weeye iyo macnihiisu, annahu xasaba, wuxuu xisaabay maqaama nabiy, nebiga nagaadigiisa, bimakkata, Maka uu ku nagaaday, wa Minan, iyo Mina uu ku nagaaday. Wa ilaa, haddaan sidaa la dhihin, falaa wajha lahu, weji kale ma leh, hayru haada, oon sidaa ahayn. Xadiidku weji kale ma yeelanayo. Wejiga saxdee uu macnihiisu ku asixi karo waxa weeye in laysku daro intuu Mino joogay iyo intuu joogay Maka joogay, saasuu sax ku noqonaya. Waxtaja, wuxuuna xujaystoo deliishaday Imaamu Axmed bixadiidi Jaabirin, Jaabir xadiidkiisuu deliishaday oo kee ah, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigu, qadima, wuxuu soo galay, Makkata, Maka wuxuu soo galay, sabiixata raabicatin, maalinta afraad subaxdeedii. Maalinta afraadoo bishee ah oo Dilxija ah, bisha Carafa ama Dilxija maalinteedii afraad subaxnimadeedii buu soo galay. Ayb, sabiixata raabicatin oo min Dilxija ka mid a. Fa aqaama, markaasuu wuxuu nagaaday, bihaa, Maka wuxuu ku nagaaday, alraabica, maalintaa afraad ee uu subaxdeeda yimid, waalkhaamisa, maalinta shanaad, wasaadisa, maalinta lixaad, wasaabica, maalinta toddobaad. Soo ma? Ayib, 7 beri buu joogay. Wa sallaa, wuxuu tukaday, asubxa, subax, salaaddii subax, fi lyowmi athaamini, maalinta sideedaad salaadeedii subax buu tukaday. Xaggee buu ku tukaday?
Maka ku tukaday, meeshuu deganaa buu ku tukaday, ma bixin. Ayib, uma kadib buu kharaja baxay ilaa Minan, Minuu u baxay. Ayib, wa kharaja wuu baxay min Makkata, Maka ayuu ka baxay, mutawajihan isagoo u jihaystay ila almadiinati, Madiine u jihaystay, bacda ayaami tashriiq, maalmihii hilbawarashada, saddexda beri ee ka dambeeya maalinta ciidda ah, saddexdaa beri markuu dhammaystay kadib ayuu Maka ka ambabaxay. Ayaamu tashriiqa waa maalinta 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Maalintii 14 ay bishu ahayd nebigu waa ambabaxay sal alla alay waslam. Xisaabi marka adiga, maalinta afraad hadduu soo galay imise beri waa? Ee 14aadna uu baxay, waa 10 casho. Marka magaalada intuu joogay, intuu Mino joogay, Carafo intuu joogay, Musdalife intuu joogay, kulli baa la isku daray. Kulli wuxuu muddadu meeshaa joogay waxay ahayd 10 beri, saasay noqonaysaa. Laakiin haddaan lagu darin maalmaha uu Mino iyo joogay, inta uu magaalada joogay 4 beri bay ahayd. Saas daraaddeed Imaam Axmed wuxuu leeyahay, yani hadalkan Anas xadiidkiisu wuxuu ku asaxayaa wejigiisu waa uun sidaa in la yidhaahdo oo maalmahaasoo dhan laysku dara macnaha sidaas weyaan. Xadiidku waa xadiis saxiix. Wa macnaa dalika, arrinkaa macnihiisuna kulluhu dhammaantii fi saxiixayni buu ku sugan yahay, wa hayrihimaa, labada saxiix Bukhaariyo Muslim iyo hayrkood buu ku sugan yahay macnaha. Xadiista macaanidaa tilmaamaysa. Ayib, macnuhu muxuu yahay marka? Wuxuu wataa muxuu ahay sheekhu wuxuu wataa nebigu sal alla alay wasalam horta isagu siduu wato afartii beri oo magaalada joogay unbuu niyeystay inuu magaalo joogayo. Markuu Mino u ambabaxay waa musaafir, Mino markuu joogo waa musaafir, oo Musdalife markuu joogo waa musaafir, oo Carafo waa musaafir. Laakiin isagoon soconin oo fadhiya oo magaalo jooga waa uun afartii beridee ka horraysay xajka. Afartaa beri magaaluu joogay, socodna ma ahayn, safarna ma ahayn, safartii guud mooyaane, laakiin magaalada makuu fadhiyaa. Ayib, wuxuu niyooday buu leeyahay inuu afartaa beri joogayo. See lagu garanayaa inuu niyeystay? Le'anna ruux xaj u yimid oo xajkii sugaya magaaladana yimid, afartaa beri inuu joogayo waa ku qasban yahay, ilaan camalkiibuu sugaya sooma xajkiibuu sugayahay. Halkaa waxaa laga garanaya inuu ku talagashan yahay joogitaanka. Marka halkaa waxay ka qaateen marka oo fuqahadu kala baxeen, haddaad magaalo timaado afar berina aad og tahay inaad joogayso, ku talagashan tahay, afartaa beri waa laguu ogol yahay inaad salaadihii gaabiso, iqtidaa'an binnabiy sal ly slam, nebigaan ku dayanaynaa. Afar beri wixii ka siyaadsan salaaddii waa dhammaystiri. Afar beri wixii ka siyaadsan haddaad sii joogto waa dhammaystiri. Waase goorma? Haddaad og tahay inaad muddo joogayso, wakhtigaad joogayso haddii aad og tahay waay. Waxaa ka baxsan haddii aad mutaraddi tahay oo aadan garayninba wakhtigaad baxayso. Waxay ku xidhan tahay dantaadu inay kuu dhammaato. Talo ma berri baad bixi, ma saadan baad bixi, ma berri baad bixi, ma garanaysa, kuuma cadda. Taa iyadaa waxay leeyihiin xadiista soo socotay deliishanayaanoo waxay leeyihiin ilaa 20 beri, 19 beri baa markaa laguu ogolyahay inaad gaabiso adoo magaalada jooga. Waa marka ayna kuu caddayn xilligaad baxayso. Laakiin xilligaad baxaysa hadduu kuu cad yahay, afar beri baa laguu ogolyahay. Afar beri wixii ka siyaadsan waa dhammaystiri. Waxay deliishanayaan markan xadiiskan iyo joogitaankii nebigu sal lay slam uu Maka joogay intuu maalmuhu xajka sugayay, afartaa beri bay deliishanayaan macnaha. Ayib, baabu man aqaama, ciddii nagaatay buu baabu yahay, liqadaa'i xaajatin, xaaje gudashadeeda ruuxii u nagaaday, oo walam yujmic aanan go'aansanin iqaamatan nagaadi inuu magaalada degana oo uu joogana aan go'aansanin. Tani waxa weeye, waxaad u joogtaa magaalada xaajo, dan baad u joogtaa, dantii baad leedahay talo ma berri bay kuu dhammaan, masaadan bay kuu dhammaan, ayadaa unbaad ku xidhantay.
Welina maadan go'aansanin inaad magaalada joogto, inaad iqaamo iyo deegaan ka dhigato ama wakhti aad joogto kuuma go'na, niyadaasi weli maadan qaadanin, laakiin xaajaad u joogtaa. Xaajadaasi markay kuu dhammaataba inaad ambabaxdaad rabtaa, xaajadaaduna ma cadda wakhti ay kuu dhammaanayso. Maxaa la samayn? Waay waa suuradii labaad waay, soo ma? Tii hore waxay ahayd intaad joogaysa waad garanaysaa, waadna go'aansatay inaad muddo joogayso, 4 beri baa lagu ogolaya inaad gaabiso. Haddii ayna wakhtiba aanan go'aansaninba inaan joogo, laakiin xaaje u joogana, waata taasina. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: aqaama nabiyu, nebigu waa nagaaday sal lay wasalam, bitabuuka, Tabuuk wuxuu ku nagaaday 20 yowman, 20 beri, yaqsuru xaaluu gaabinayo alsalaata, salaadda uu gaabinayo. Waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidku waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, Ibnu Xazmi, Imaamu Nawawi, Sheekh Albani way saxiixinayaan. Waana xadiidka loo daliishado 20 beri baa yaa lagu ogol yahay. Haddaad xaaje iyo dan uun u joogto, 20-kaa beri baad gaabin kartaa, wakadaalika aadna jamcin kartaa oo salaadaha isu geyn kartaa. 20 beri hadday kula dhaafto xaajadaadii aad magaalada u joogtay, 20 beri wixii ka badan waad dhammaystiri, muqiim baa tahay markaa. Sidaa in loo kala qaado waa madhabuljumhuur, oo loo kala qaado ruux go'aansaday joogitaan 4 beri ka badan iyo ruux xaaje uun ku xidhan tahayoo weli aan go'aan qaadanin. Sidaa in loo kala qaado, midna 20 beri la siiyo, midna 4 beri la siiyo, waa madhabuljumhuur. Waa madhab culimada badankood baa qaba, ee muxaqiqiin badanna way rajaxayaan. Oo ragga maalan rajaxaya waxaa ka mid ah Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo hayrkood baa rajaxaya. Wa can Cimraan ibni Xusaynin qaala wuxuu uhi: ghazawtu, waan duulay, maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam ayaan duulay, wa shahidtu, waan xaadiray, macahu la jirankiisa, alfatxa, furashadii Maka. Fa aqaama, wuu nagaaday, bimakkata, Maka wuxuu ku nagaaday, 18 leyla, 18 habeen buu Maka joogay. Laa yusallii, xaaluusan tukanaynin, ilaa rakcatayni, laba ragcadood mooye. Yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sal lay waslam: yaa ahla albaldati, magaaladan dadkeedow, salluu, tukada, arbacan, afar, fa innaa annagu safrun, socotaanu nahay. Markuu salaada ka baxo. Waxaa wariya xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Mar dhow baynu soo marnay, soo ma garanaysaan? Baabu iqtidaa'i almuqiimi bilmusaafiri baan ku soo marnay. Waxaana soo sheegnay xadiidka sanadkiisu inuu daciif yahay. Muxuu ahaayey, sidoo kale waxaan soo sheegnay lafdiga 18 leyla inuu shaad yahay, soo ma? Ayib, sida raajixana waa kan Ibnu Cabbaas xadiiskan ku xiga oo 19 habeen, 19 habeen inuu joogay. Ayib, culimada qaarkood way iswaafajinayaan. Sidaa waxaa rajaxaya Bayhaqi, Sheekh Albaanina waa ku raacaya in riwaayada 19-ka ay sax tahay, riwaayada 18-ka ah waa shaaduu leeyahay, waa daciif. Riwaayada 17-kuna waa daciif, riwaayada 15-kuna kaba sii daran. Culimmada qaar ka mida way iswaafajinayaan saddexda riwaayo oo 19-ka iyo 18-ka iyo 17-ka way iswaafajinayaan. Waxay isku waafajinayaan ninka wariyey 19-ka yidhi wuxuu ku daray maalinkuu soo galay iyo maalinkuu baxay. Ninka 18-ka yidhina maalinkuu soo galay iyo maalinkuu baxay mid buu ka reebay. Saasay ku noqotay 18. Ninka 17 tiriyeyna maalinkuu baxay iyo maalinkuu soo galay buu ka reebay, saasuu 17 ku tiriyey. Tawfiiqa iyo iswaafajintaasi waa madhab bacd alculamaa ay marayaan. Qaarna tarjiix bay marayaanoo waxay leeyihiin riwaayada xoogga badan waa riwaayada saxiixaynka ku taallo 19 layla ama yowman. Taas way macnaa waa midan 19 Cabdillahi ibn Cabbaas ee dambe soo socota wey. Xadiidkani yani waa waxa iyo kii horuu la mid yahayoo 18 inuu joogay meesha la yidhaahdo Maka. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: lamaa fataxa annabiyu, nebigu markuu furtay sal alla alay wasalam, Makkata, Maka markuu furtay, aqaama, wuu nagaaday, fiihaa dhexdeeda, 19, 19, yusallii, xaaluu tukanayo, rakcatayni, laba ragcadood. Qaala wuxuu uhi: fa naxnu, annagu, Yaa dhahay? Ibnu Cabbaas waay. Fa naxnu annagu idaa saafarnaa haddaannu safarno oo fa aqamnaa aan nagaanno 19, 19, qasarnaa waannu gaabin. Wa in zidnaa haddaan ka siyaadinnana atmamnaa waannu dhammaystiri. Ijtihaadkiisa way taa iyada, oo wuxuu ka qaadanayaa ficilka nebiga sal lay slam. Rawa waxaa wariyey Axmed waa wariyey, walbukhaariyu wabnu Maajah. Warawa waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, walaakinahu qaala wuxuuse yidhi 17 buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud, qaala Cabaad ibn Mansuur wuxuu yidhi can Cikrimata xaaluu ka wariyen can Ibni Cabbaas aqaama wuxuu nagaaday 19, 19. Abu Daawuud 19na wuu wariyey, 17na wuu wariyey. Waxaana ka muuqda hadalkiisa inuu rajaxayo 19tada rajaxayo, waana midda saxiixaynka ku taalla way ee xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas ee muxuuna yani Bukhaari iyo keyrkii ku yimid. Ayib, Bukhaari baan dhihi lahaa, saxiixinka ma Bukhaari saxiixaynka maha, Muslim ma warin xadiidkaasi. Markaa waxaa loo deliishanayaa horta kii hore ee muxuu ahay Anas 10 beri buu Maka joogay iyo kan iskama hor imaanayaan. Maxayna isaga hor imaanayn? Kaa hore muxuu ku saabsanaa? Waa goorma? Waa xajatulwadaac. Kanina waa fatxu Maka. Labay kala ahayd. Markuu nabigu Maka furanayeyna 19 beri buu joogay sal lla lay slam. Markuu xajkay u yimid xajatulwadaacna 10 beri buu joogay. Marka hal safar ma ahayn, hal arrinna kuma saabsana, iskama hor imaanayaan marka. Ayib, wa can Humaamata bni Sharaaxiil qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay ila bni Cumar, Ibni Cumar xaggiisaan u baxay. Faqultu markaasa waxaan ku yidhi maa salaatulmusaafiri, musaafirka salaadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi rakcatayni rakcatayni, waa laba laba ragcadood, ilaa salaata almaqhribi, salaada maqhrib mooye, oo alaaan iyadu saddex waay, alaaan saddex aalay tahay. Qultu waxaan idhi ara'ayta, bal ka warran, in kunnaa haddaannu ahaano bidilmajaaz, meesta Dilmajaaz la yidhaha. Ayib, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wamaa dulmajaaz, oo dulmajaaz maxay ahayd? Bal ii sheeg, maba fahansaniye. Qultu waxaan idhi buu yidhi makaanun waa meel oo najtamicu aan ku kulanno fiihi dhexdiisa, oo wanabiicu aanu ku iibinno fiihi dhexdiisa, oo wanamkusu aan ku nagaanno 20 leylatan, 20 habeen, aw amase 15 leyla, ama 15 habeen. Yacni suuq wey, suuqu Dulmajaaz iyo suuqu Cukaad iyo waa suuqyo caan ahaan jiray oo xilliyada qaarkood inta badaa'icda laysu keeno meeshaa la wada geeyo, yacni loo shoobintagay ahaan jireen oo laga soo dukaamaysto oo badeecada lagu kala iibsado, xoolaha la keeno yay ahaan jireen. Marka suuqaa marka looga kala yimaado magaalooyinka 20 beri, 15 beri baa la joogi jiray meesha. Ayib, marka wuxu uhi waa suuq noocaasoon isugu tagno, wax ku kala gadanno, muddadaa aan joogno marka maxaan samaynaynaa waay. Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi ayuha arajulu niyahow, kuntu waxaan ahaa buuhi biadrabiijaan, Adrabiijaan baan joogay buuhi. Laa adrii ma ogi buu leeyahay Humaamaa dhahaya, taabiciga xadiis ka warinaya wuxuu leeyahay laa adrii ma oga, ma garanaya, qaala inuu yidhi 4 ashhurin aw shahrayni, mise 2 bilood inuu yidhi. Waxaana kala garanaynin buu yidhi, ma 2 bilood baan Adrabiijaan joogay buu yidhi, mise 4 bilood baan Adrabiijaan joogay buu yidhi Ibnu Cumar. Taa ma kala huba, ma laba mise waa afar, laakiin wuxuu yidhi niyo Adrabiijaan baan joogi jiray buui, yaan joogay. Fa ra'aytuhum waxaan arkay buu yidhi saxaabadii iyo dadkii aan wada soconnay yusalluunahaa ayagoo tukanaya rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood. Intaan Adrabiijaan joognay oo ugu yaraan 2 bilood ah, soo ma dadkii meesha joogay iyagoon safar ahayn oon socoto ahayn laba laba ragcadood bay tukanayeen. Adigana waxaad ka hadlaysaa buu yidhi muxuu ahaayey 20 beri iyo 15 beri oo meel la joogaad ka hadlaysaa. Annagana 2 bilood 4 bilood intaan meel joognaanu gaabin jirnay buu leeyahay. Adarbiijaan waa yani beledkan hadda, waddankan hadda macruufkaa waa waddamadii muslimiintu ay qabsadeenoo duulaan ku tageen. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu, Axmed baa wariyey, fii musnadii buu ku wariyey. Kadalika Cabdirazaaq iyo Bayhaqi baa soo saaray. Sanadkiisa waxaa saxiixiyey Ibnu Xajar fi diraaya, waxaa taxsiinaya Asheekh Shucayb Alarnaauud. Wuu sugan yahay aharkani. Xadiidka hore waxaa deliishanaya labada xadiidii hore.
Waxaa deliishanaya jumhuurta oo qaba haddaad beled timaaddo xaajadaada unaad ku xidhan tahay, aadan go'aansanin inaad joogto, waxaa laguu ogol yahay 20 beri, 19 beri, ugu badnaan 20 beri waa inta la hayo nebigoo meel joogoo gaabinaya. Sidaa waa madhabka jumhuurta. Xadiidkan hadda Ibnu Cumar iyo aharkiisana waxaa deliishanaya Xanafiyada, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, oo waxay qabaan muddo ma lehee inta aad musaafirtoo socoto tahoo beledkaagii iyo dadkaagii aad ka maqan tahay waad gaabin kartaa. Maxaa yeelay nebigu sal lla alay wasalam waxay leeyihiin sax 4 beri buu joogay, laakiin xaggeed ka keenteen 4 beri ka badan hadduu joogi lahaa inuusan gaabiyeen? 20 beri buu meel joogay, sax waa gaabinayay, laakiin xaggeed ka keenteen 20 beri ka badan hadduu sii joogi lahaa ma gaabiyeen? Xaggeed ka keenteen? Nebigu sal lla lay slam sax mudduu dantiisa u joogay waa gaabinayay, laakiin hadduu muddo ka dheerna joogi lahaa inuu gaabin lahaa inuusan gaabiyeen daliiluma haysaan. Shaaricuna nusuusta Qur'aanka iyo sunnada gaabinta waxay ku xidheen safar. Ruux socoto ahaa oo meel ku yara nastay oo dani kaga xidhantay weli waa musaafir, reerkiisiina ma joogo, beledkiisiina ma joogo, waa socoto. Marka inta aad socoto tahay waad gaabin kartaa bay leeyihin. Ilaahu maad cimrigaaga musaafir noqotid ama noloshaadaba musafar u bato, inta aad musaafirta waad gaabin kartaa. Ra'yigaasi waa ra'yiga Xanafiyada, waana madhabu taa'ifa min ahli alcilmi. Mucaasiriinta waxaa rajaxaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo wuxuu fatwooday xataa ardada dalabatulcilmiga ee u jooga waddamada aan waddankoodii ahayn sida Sacuudiga oo kale tacliinta u jooga, 4 sanuu ardaygu waddanka joogaya, marmar fasax u aada mooye, waa musaafir buu leeyahy, waa gaabin karaa. Sanad kaamilu meesha joogaa, daraasuu dhiganayaa, waa musaafir buu leeyahy. Madhabkaa marka inaynan xad lahayn ee ay ku xidhan tahay un intaad musaafir tahay waa madhabka Xanafiyada. Xagga ixtiyaadka iyo taxadarku waxaa ku jira, taxadarku wuxuu ku jiraa madhabka jumhuurta. Xagga daliil ahaan marka la fiiriyana waxaa ku nasiib badan madhabka Xanafiyada, oo marba haddaad musaafir tahay inaad gaabin karaysaa, taasaa xagga daliil ahaan ku nasiib badan. Laakiin xagga ixtiyaadka iyo taxadarku madhabka jumhuurtuu ku jiraa. Masaladaasi marka saas. Qaxootiga miya? Hayaa qaxootiga insha Allahu tacaala baabkooda masaladooda waa ka hadli doonaa, darsiga inoo soo socda ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Baabu man ijtaaza, ciddii gudubtay buu baab yahay ama martay, bibaladin beled martay oo fatasawaja guursaday fiihi beledka dhexdiisa, aw amase lahu isaga ay u sugnaatay fiihi beledka dhexdiisa zawjatun xaas ay ugu sugnaatay, falyutimaha dhammaystiro. Ayib, socotaad ahayd, magaalaad soo martay, magaaladii baabaad islaan ka heshay oo aad iska guursatay, ama ma ahee mid baaba kuu sii joogtay, nin reerkiisii u yimid baa tahayee beledku waa beledkaagii, beledku waa beledkaagii. Bimacnaa waxa weeyaan meesha reer kuu degan yahay musaafir ma tihid markaad timaado, saasuu ka wada. Can Cuthmaan bni Cafaanin radi allahu tacala canhu annahu isagu sallaa wuxuu tukaday biminan, Mina wuxuu ku tukaday arbaca rakacaatin, afar ragcadood. Fa Ankara annaasu, dadkiibaa inkiray, calayhi korkiisa, waa lagu diiday masaladaas sidaan Cabdullahi bn Mascuudi ka soo sheegnay. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi: ayuha nnaasu, dadow, innii anigu ta'ahaltu reer baan yeeshay bimakkata Maka mundu qadimtu, markaan soo galay laga bilaabo, markaan magaalada imidba reer baan guursaday oo reer baan ku yeeshay. Wa innii aniguna samictu waxaan maqlay rasuulalahi sal lay slam oo yaquulu leh: man ta'ahala, ruuxii reeraysto reer yeesha, fii beledin magaalo ama beled dhexdii, falyusallii ha tukado salaata almuqiimi, ruuxa negi salaadiisoo kale. Yacni haddaad beled timaadood ku guursato, ruuxa aan magaalada degan oo kalead la mid tahay salaadiisoo kale tuko, dhammaystir. Waa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo soo saaro wariyey Bayhaqi.
Wuxuuna ku cileeyey xadiidka inuu munqatic yahay, waa daciif. Cilooyin dhowruu qabaa. Cillada koobaadi waxa weeyaan waa munqatic, sanadkiisu waa kala go'an yahay. Waxaa kaloo jira sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Cikrima ibnu Ibraahim oo daciifa. Waxaa saddexeeya nin kale waxaa ku jira la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Dubaab oo aan la garanayninoo majhuul ah. Sidaas daraaddeed baa Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi lfatxi wuxuu ku leeyahay: hada alxadiidu laa yasix, xadiidkani ma asaxayo, liannahu munqatic wa fii ruwaatihi man laa yuxtaju bihi. Sanadkiisuna waa munqatic, ruwaaddiisana rag ducafaa ku jira oon la xujaysanayn, waa qolyaha aan sheegnay wa. Xadiidkani marka ma sugna. Waxaa daliishaday yuusan sugnaanina culimmada qabta magaalo haddaad timaadno reerna ku yeelato ama reer kuu joogay in aad muqiim tahay, waana madhabu jamaahiiri ahlilcilmi. Waa culimmada badankood baa sidaa qaba, waana sida raajixa, leanna magaalada marba haddii reer kuu degan yahay waad degan tahay, musaafir ma tihid. Sidaas way macnaha. Wailaa waxaa adkaanaysa in la kala saaraba, muxuu ahay, xaggeed musaafir ku tahay, xaggeedse muqiim ku tahay. Haddaad xaasas badan leedahay, magaalooyin badan baad degantahay, meeshii reer kuu degan yahay waa degantah, markaad timaaddo muqiim baa tahay. Sidaasuu ka hadlayaa xadiisku, walow daciif ba ha ahaado, laakiin macnihiisu waa macno muxuu ahay ay qabaan jamaahiiru ahlicilmi waay. Ayib, wax yar baan dib ugu noqonaynaa masaladii ahayd masaafatulqasriga. Masaafo intee la-eg markaad u safrayso baa laguu ogolyahay salaadda inaad gaabiso. Masaladaasi masaafatulqasriga wax xadiidoo ku asaxay waa xadiidkaas Anas ibnu Malik ee ka dhigay alaaata amyaal ama alaaata faraasikh. Amyaalka iska badaa, waa wax yare. Faraasikhoo ugu badan markaad qabato meequu noqona? Markaan soo sheegnay maqaayiista casriga marka loo rogo, qolyaha badiyey waxay gaadhsiiyeen ilaa 22 kilomitir bay gaadhsiiyeen taqriiban. Halkaa xadiid baa masalada ku asaxay. Masaafatulqasri xadiid kaloo sariixoo saxiixoo ku sugani ma jiro. Wixii axaadiisee kale ku soo aroortay waa wada daciif. Meel hibla intaa jirta markaad haddaad u socoto masaafo intaasoo kilomitir jirta waad gaabin kartaa, wixii ka sokeeyana ma gaabin kartid. Taxdiidkaasi wax nasoo ku suganoo xadiidkan Anas ahayn ma jiro. Xadiidkan Anasna dood badan baa ka jirta. Ayib, sida Shaaficiyada iyo ay qabaan, muxuu ahaayey, Maalik iyo Shaafici iyo Leyth iyo Awsaaci iyo qolyo badan ay qabaan, waxa waa madhab aljumhuure, masaafatulqasriga waxay u yaqaanaan taqriiban 48 mayl. 48 mayl bimacnaa taqriiban waxay u dhigantaa waa 80 ilaa 70 inta u dhaxayso kilomitir waay. Masaafatulqasriga Shaaficiyadu saas waay, ilaa 80 kilomitir waay. Marka 80 kilomitir masaafatulqasrigaa ah, walow daliil bayayna yeelaninoo daliilkeedu daciifba ha ahaadee, haddana sidaasay qabaanoo meel intaa jirta haddaad u socoto musaafir baa tahay, meel ka sokaysa musaafir matid. Haddii marka daliil masalada ha lagu saleeyo la yidhaahdana, xadiidka ugu dhow ee ku sugani waa 22 kilomitir iyo wixii ka badan haddaad aaddo. Haddii masalada la yidhahda taxdiid kale ha la sameeyana, daliil cad looma hayo. Sidaas daraaddeed baa masalada waxaa xoog badan in la yidhaahdo, wallahu aclam, in la fiiriyo uun wixii safar loo yaqaano, wixii curfiga iyo caadada markaa safar loo yaqaano intay dooniba ha jirtee, ruuxu xukumkii musaafirku qaadanaya. Wixii aan curfigiiyo caadada markaa loo aqoonin safarna xukumkii musaafirka ma qaadanayo. Marka takhtalif biikhtilaafi alazmina waاkhtilaafi alaxwaal, way kala gedisan tahay, waاkhtilaafi almujtamacaat, way kala bedelan tahay. Marka mararka qaarkood hadda maalan waxaad arkaysaa hal magaalo dhexdeed yaa waxay isu jirtaa 200 kilomitir ka badan, caasimadaha waaweyn, soo ma? Marka markaad caasimadda dhankeeda ka shaqa tegayso, dan kale u shaqa tegayso, ma musaafir baa tahay? Masaafadii Shaaficiyada waad gaadhay, ogow. 80 kilomitr iska dhaafay, 150, 200 kilomitr baan socda aniga.
Halkii magaaleen deganaana waa ma sahay qaadanin, ma diyaar garoobin, khalaas sarwaalkaygiiyo waxaan ku baxay shaatigayga ama qamiiskayga, waan soo shaqatay, galabtiina waan soo noqon. Ma musaafir baa tahay? Ya musaafir ma tahay. Hadda masaafadii waad gaadhay, ogow. Marka masaafadani maadaama ayna daliil lahayn oo nas aynan cuskanayn, ayadoo dhan in mas'alada laga saaro oo loo celiyo shaaricu safar buu sheegay, safarna ma xadidin. Marba hadduusan shaaricu safarka xadidinna waxaa loo celiyaa curfiga. Marka curfigu wuxuu safar u yaqaana, safar maxaa loo yaqaanaa? Safar waxaa loo yaqaanaa wixii loo sahay qaato oo loo diyaar garoobo oo yacni wax weeyaan kaasaa safar la yidhahdaa. Wixii sidaasoo kale ah masaafadu haba gaabnaatee waa safar. Meelaha maalan gaadiidku uunasan jirin oo kale masaafo intaa ka yar baa la leeyahay waa safar, soo ma? Ruux lugeeyey maalan oo 50 kilomitir socday, laakiin habeen maalin dhan buu sii socday, ma safray mise ma safrin? Ya waa safray ruuxaas, 50 kilomitir buuna socday, ogow. Midka 200 oo kilomitir intuu ka shaqa tegay galabtii ka soo noqdayna musaafir maaha. Marka masaafada masalada in laga daayo, yani waxa weye kilomitiraad iyo masaafo mucayana laga daayo ee la yidhaahdo maxaa safar loo yaqaanaa, wixii safar loo yaqaano musaafir baa tahay, axkaamta musaafirkaad qaadanaya, masaafadu intay dooniba ha ahaato. Wixii aan safar loo aqooninna musaafir ma tihid, xukunkii musaafirkana ma qaadanaysa. Saasay ugu dhowdahay masaladu, ayada lafteeda ishkaal kama madhno, ishkaal kama madhno. Laakiin markii la rogrogo dhinac walba laga istaago, taa wax dhaanta ma arkin, ishkaal ba hala ahaatee. Masaladaasina sidaas weeye. Masaafatulqasrigaasi nusuusteeduba ay daciif tahay oo lafteedii aan laysku waafaqsanayn baa haddana waxay ku dhisaan fuqahadu masaa'il fara badan, salaada gaabinteeda keliya maaha. Masaafatulqasriga waxaa ku xidhan masalada la cararka gabdhaha oo kale iyo yani qaarkood ay meesha soo geliyeenoo masaafatulqasri bay ku xidhantah. Markay ka hadlayaan maalan muxuu ahaayey soonka, yaa isla soomaya yaan isla soomaynin, shaaficiyada madaahibtooda waxaa ka mid ah intii masaafatu qasri isu jirtaay hal arag bay ku wada soomayaan, masaafatulqasri intaan isu jirinna laba aragti bay ku kala soomayaan, inay isla soomaan laazim ah. Ikhtilaafu lmudaalica marka laga tago madhab kale waay, madaahibta ka mida fi dakhil madhab shaafici. Marka masaafatulqasriga waxaa ku dhisan masaa'il aad u fara badan, ha ahaatee lafteedii baaban salaysnayn. Bal masaafatulqasriga saleeya, bal masaa'il badan ha ku dhismeene, lafteedii baan salaysnayn. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.